Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo weeliyo ku-xigeenka duqa degmada Boorama Mudane Yaasiin Daheeye Aadan Oomane ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxaana ay soo kormeereen halka uu marayo dhismaha goob loogu talagalay in la dhigo kaydka dhiigga oo maalmo ka hor uun dhismihiisa la dhagax dhigay, taasi oo maraya meel fiican. Waxaana dhismahani ka warbixiyey halka uu marayo agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan.
Waxaan saaka joognaa dhiskii aan maalinta dhaweyta dhagax dhigaynay ee loogu talagalay kaydka dhiigga ee magaalada Boorama, guud ahaan gobolka Awdal. Waxaa nala jooga gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada. Maalintii dhaweydeen dhagaxa dhigaynay waxay ahayd Khamiistii. Waxaa nala joogay oo markhaati ka ah, dhagax dhigana ka qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka degmada, isuduwihii caafimaadka iyo xogayihii gobolka. Maanta waad arkaysaan muddadaa yare kooban inta uu marayo. Wuxuu taagan yahay dhiskaasi liitarkii in lagu xidho. Sidii horena loo ballan qaaday ee dowladda hoose u ballan qaaday inay dhiskiisa ka qayb qaadanayso, bay maantana u yimaadeen inay kormeeraan halkuu marayo iyo intaa wixii ka dambaysa siday ula wareegi lahaayeen. Waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu muddo kooban ku dhammaado, waayo waa shay baahi weyn loo qabo. Ma istaagayso, maalin walba hooyo dhiig baxaysaa imanaysa, maalin walba accident baa soo dhacayo dhiig u baahan, dad xanuunsanayo isbitaalka jiifa ama isbitaallada kale dalkaba jiifo dhiig u baahan baa jira.
Dhinaca kalena ku-xigeenka duqa degmada Boorama Mudane Yaasiin Daheeye Aadan Oomane oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maarayaha isbitaalku, maadaama agaasimaha isbitaalku, maadaama hawshaasoo muddo badan la sugayay, Boorama Blood Bank muddo badan la daba socday, markuu yimidayna in sida ugu dhaqso badan loo dedejiyo. Laga yaabo maanta maalintii dhaweedan dejinayna iyo maanta inta udhaxaysa aad arkaysaan dhismihii halkuu marayo. Annagu dowladda hoose ahaan, dowladda hoose waxa ugu weynay u xil saaran tahay waxa weeye, waxa ugu horreeya waa nafta dadka. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu xanuunsado muddaa dawe iyo wax, laakiin qofka hadduu dhiig bax ku dhaco daqiiqadaaba ma gaadho. Sidaa awgeed mar walba annaga dowladda hoose waxaa naga wax kastoo lagu badbaadinayo, maadaamay nafta dadku tahay waxa ugu mudan, diyaar baanu nahay wax alla wixii annaga nagaga soo hagay inaan qabanno. Imigana diyaar baanu nahay intaa hadha inaan dhammaystiro. Waxaanan leenahay mar walba cidda ugu mudan ee loo adeegaa waa nafta biniaadanka, waxa ku xigaa waa hantida, horumarkii waxaan way ka dambeeyaan. Marka taas siday u dadejiyeen way ku mahadsan yihiin, annaguna diyaar baanu nahay. Insha Allah waxaan filaynaa inuu dhowaan u adeegi doono dadka ku nool degmadii iyo gobolkaba, iyo waxaa laga yaabaa ka baxsan oo Somaliland ba inuu adeego.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay baahida loo qabay dhismahani, waxaana uu si weyn u ammaanay agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Maanta oo aynu joogno halkii loogu talagalay blood bank amba kaydka dhiigga, runtii habla muxsiniin ee nagu soo caawiyey qalabkii meesha loogu adeegi lahaa, dhiigga lagu kaydin lahaa. Waxaa dhibaato noqotay inaynu qalabkii meel aynu dhiganaba weyno, haddaynu nahay reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Nasiib wanaag, dhagax dhiggiisii oo Khamiistii ahaa maanta waa arkaysaa halku marayo. Waxaan leeyahay dhibaatadayna haysataa hadday wixii layna siin lahaana meel aynu dhiganna aynu weyno, dhibaatadeeday leedahay. Isbitaalkeenna waa arkaysana ciriiri buu noqday. Annagu goolb ahaan bal waxaanu ku talagelaynaa inaanu kala raro oo TB-da iyo HIV-da iyo wixii israaci kara qoda dhimirka iyo inaanu meel cusub u yagleelo. Dhulkii waanu haynaa, intii kalena dee dhismaheedii cusbitaalku ma kari karayo. Marka intan iminka baaqiga ka harsan waxaanu saaray inay hawshaa dhammaystirto sida ugu dhaqsaha badan dowladda hoose, insha Allah. Wixii intaa ka dambeeyana dee dadaal baa laynooga baahan yahay inaannu weel tolanno wuxuu noogu soo dhacaan. Marka reer Awdal waxaan leeyahay u diyaar garooba inaynu dhakhaatiir iyo cusbitaalla iyo dhul aynu laynoogu adeego samaysanno, inaynu diyaar garoobna inooga baahan yahay. Waxaynu u ducaynaynaa muxsiniintii nagu soo caawisay qalabkan. Waxaynu u ducaynaynaa cid kastoo gacan ka geysatay dhismahaas inuu inoo hirgalo. Iminka intan waynu ku filanay dowlad ahaan. Waxaase loo baahan yahay mar walba dadka ganacsatada magaaladu inay ka warhayaan arrimaha bulshada baahiyaheeda, sida wax ugu qaban lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan agaasimaha cusbitaalka, waan ku ammaanayaa gacantaa degdega ee uu geystay. Waad ku mahadsantay, xilkaagii baad gudatay si laakiin Abaalmarin daag ma hayno kusino isla waanu kugu ammaanayna insha Allah. Guddoomiye ku-xigeen dowladdiina hoose, laga bilaabo saacadda lintarkaa markuu gurigaasu gaadho wixii ka dambeeya shaqadeeda idinkaa leh, yaanay istaagine. Markuu lintarku qolota kalena ha raacdo, ridana waranka lama rido haddaan gacantu raacay. Ballanqaadkiina gacantuna ha raacdo.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.